Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu athalith can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu qaal: baynama naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam daata yowmin id dalaca calayna rajulu. Alxadiid wa fiihi waqaala: ya Muxamed, akhbirnii can alislaami. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, watuqiima asalaata, watu'tiya azakaata, watusuuma ramadaana, wataxuja albayta in istadacta ilayhi sabiila. Alxadiid wa fiihi qaala: faakhbirnii can aliimaani. Qaala: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Alxadiid wa fiihi qaala: faakhbirnii can alixsaani. Qaala: an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Alxadiid rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 26-kii bishii shanaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray duruusteenna aanu dib u bilownay iyo muraajacadii baanu ku jiray. Waxaanu khaas ugu jiray baabkii koobaad oo ahaa altawxiidu awalan yaa cibaadallaahi. Towxiidka ayaanu weli ku jiray iyo aqsaamtiisa. Towxiidku waa asaaska nolosha qofka muslimkaa iyo cibaadadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo ilaahay xidhiirhkiisa wixii hagaajin lahaa wey. Towxiidkaadu hadduusan hagaajisnayn, cibaadadaadana ma hagaagayso. Towxiidkaadu hadduu hagaajisnayn, jannada gelitaankeeda khatar bay kaaga jirtaa. Idan ciwaanka maanta aanu qadanayno waxaanu ka dhigaynaa maraatib uddiin, diinta islaamka iyo darajaadka iyo maraatibtay leedahay. Waxaanu leenahay su-aasha koobaad: maa hiya maraatib uddiin? Diinka maraatibtiisa iyo maaragtay imise u kala baxaa ama qeybtiisu maxay tahay, qaybintiisu maxay tahay? Jawaabteedu waxaa weye maraatibu diini halaathun. Maraatibu diin waa saddex qaybood weeye. Xaggee laga keenay? Ma huwa daliil? Waa xadiidkan Cumar bin Khadaab weeye. Waa inuu qofka muslimka saa u barto. Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu, maarata, wa ardaaha, amiir almuminiin, xadiidkan cid kasta oo muslim ah oo wax akhriyi karta kitaabka arbaciinka ah axaadiidta ugu horeysa oo ku jiraa, inama alacmaalu biniyaat markii laga soo tago, axaadiidtan usoo horeysa oo ku jira. Cumar bin Khadaab amiirulmuminiin wuxuu leeyahay baynama, xadiidka marka waan soo gagaabiyey intaan oga baahnayn ama baabka mawduuca giddi waan u wada baahannahay, laakiin baabkan iyo maraatibu diinka iyo intaan markaa aan ulajeedadeena waan kusoo ururinay. Qaala Cumar bin Khadaab wuxuu yihi: baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa aanu joogno, daata yowmin maalin, id dalaca waxaa soo baxay calaynaa korkayaga rajulu, nin baa nugu soo baxay. Xadiidka waa kii macruufka ahaa, nin dharkiisu cadiinkiisu aada u daran yahay, timihiisa madowgeedu ay fara badan, maarata, aada u xoog badan tahay, wax aathaar safaran aan lagu arkin buu ahaa. Wa fiihi, waa intaasoo dhan waan iska goynay. Wa fiihi xadiidka waxaa ka mid ahaa, wa qaala wuxuu yihi marka wajalasa bayna yadayhi wa faasnada rukbatay ilaa rukbatayhi wawadaca yadayhi calaa fakhiday, waa kii ahaa. Wa qaala markaasa wuxuu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow, magaciisi baa ugu yeedhay. Yaa rasuulallahi, yaa nabiy midna ma dhihin, dhaqankii reebaadiyaha oo kale ayuu ugu yeedhay. Oo arrintaa maxay tahay? Yani isqarin weeye, si aana maaragtay ilana Jibriil buu ahaaye, si aana maaragtay xaaladiisii waxa aan loo fahmin. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam, islaamka xaaladiisa iyo xaqiiqadiisa iiga waran. Ma huwa alislaam, wamaa xaqiiqatuhu, wamaa arkaanuhu? Kaanamaa soosaa yidhi weye, islaamka xaqiiqadiisu maxay tahay, arkaantiisu maxay tahay? Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka jawaabaya su-aashaas: alislaamu an tashhada, waa inaad qirti, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusa jirin, ila allahu alla mooyaan, xaq in lagu caabudo alla muta inuusa jirin ila allahu alla mooyaan. Waxaad kaloo lagaa rabaa inaad qirti wa ana Muxamadan, nabi Maxamedna rasuulullaahi, Rasuul Ilaahay inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, oo la soo diray oo Alla uu doortay. Waa rukniga koobaad wey midaas. Rukniga labaad, wa tuqiima salaata, salaadana waa inaad oogti shuruudaheedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo waxoo dhan maarata, iyo waqtigeedii iyo jamaacadeeda waa inaad ilaalisi, waa ogti wey. Ka saddexaad, rukniga saddexaad, wa tu'tiya zakaata, zakadana inaad bixisi wey. Oo xoola hadduu Ilaahay ku siiya nisaab hadday gaadhaan, xoolo nool ha ahaadeen, lacag ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, dhul ha ahaado, wax laaliya wixii maaloo zake laga bixiyo, zake bixisi markuu gaadhay inaad ka bixisi weeye. Wa tasuuma Ramadaana, rukniga afraad, Ramadaanna waa inaad soonti haddaad gaadhay waqtigiisii, awoodna aad u leedahay wey. Ruknigii shanaad, wataxuja albeyta, beytka Ilaahayna inaad xajidi weyda u qasadi, in istadacta ilayhi sabiilan, haddaad awood u leedahay gaadhitaankiisa iyo maarata aadidiisa, oo xagga maal iyo xagga caafimaad iyo xagga amni intubaad kari karta. Alxadiid wa fiihi, halkaas markuu sidaa u weydiiyey islaamkii uu ka gudbo, haddana qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iiga waran, can iliimaan. Bacnaa waxaa la socotay sadaqta, saasuu ahaa ayuu dhahaya, run baad sheegtay. Waakii lahaa in saxaabadu waanu la yaabnay, wuu weydiinhayaa haddana wuu u rumaynhayaa. Muxuu ku yidhi haddana? Fa akhbirnii can iliimaani, iimaanka iiga waran ayuu yidhi, oo xaqiiqat liimaan iyo axwaashiisa iiga waran iyo arkaantiisa. Ma huwa xaqiiqatu liimaani wamaa arkaanuhu? Iimaanka xaqiiqadiisa muxuu yahay, arkaantiisasa maxay tahay? Qaala wuxuu nabigu yidhi: an tu'mina, arkaanta iimaanka, an tu'mina waa inaad rumaysi, billahi, alla waa inaad rumaysi, biasmaa'ihi wa sifaatihi, rububiyatihi wa uluuhiyatihi inaad rumaysi wey. An tu'mina billahi, alla waa inaad rumaysi, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumaysi, si guud ahaaneed, si khaas ahaaneedna kuwii la sheegay acmaashii qabanayaan. Wa kutubihi, kutubtiisana inaad rumaysi inay tahay kutub alla xaggiisa ka soo degtay, wixaan la taxriifinin oon la bedelinna inay xaq yihiin, wixii la nasakhayna la nasakhay. Wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysi, rusul Ilaahay soo diray oo basharka Ilaahay uu ka doortay oo waxyi loo soo dhiibay inay yihiin aad qirti. Walyowmi alaakhiri, maalinka aakhirana aad rumaysi, aakhiro inaad rumaysi iyo waxa ku dhex jira aakhiro, bacthiga isa soo noolaynta laga bilaabo, maaragtay xashriga iyo isa soo shiritaanka, jidka siraad maritaankiisa, miisaanka acmaasha la miisaamhayo, naar iyo janno laisu kala xukumhayo, su'aalaha la isweydiinhayo, waxaasoo dhan waa aliimaanu bilyowmi alaakhir buu ku tacalluqdaa. Ka maaragtay u dambeeya ee lixaad, wa an tu'mina, waa inaad rumaysay, bilqadari, qadarka Ilahay inaad rumaysay, khayrihi wa sharihi, qadarka Ilaahay inaad rumaysi. Oo qadarka Ilaahay muxuu yahay? Qadarka Ilaahay rumayntiisu waa inaad huwa cilmullaahi alazaliyu baa layihahda, waa cilmiga Ilaahay azaliga, almuxiitu bimaqaadiiri alashyaai wa axwaaliha, waa cilmiga Ilaahay ee azaliga ee koobay dhammaan allaalay wixii makhluuq ah maqaadiirtooda iyo axwaashooda koobay, oo macnaheedu lasoo ururiyay ay tahay ana jamiica alumuuri, dhammaan umuur iyo xaal oo dhan iyo makhluuq oo dhan iyo xaalkiisa, maaragtay khayrihi wa sharihi, shar iyo khayr wuxuu doona ha ahaado, xulwihi wa murihi, macaankiisa iyo khadhaarhkiisa, maaragtay intuba, nafcihi wa durihi, nafcigiisa iyo dhibkiisa, dhammaan tatacallaqu ama tajri maarata biqadaa'i illaahi wa qadarihi, qadarka Ilahay inay ku soconayso dhammaan umuurta maarata makhluuq oo dhan, dhammaan umuur oo dhan, shar iyo khayr waxay tahay, macaan iyo khadhaar waxay tahay, nafci iyo dhib waxay tahay, dhammaantood qadarka Ilaahay inay ku soconayso oo wax qadarka Ilaahay ka baxsan uusan jirin inuu qofku rumeeyo weeye, maarata inuu rumeeyo weeye. Wa bilqadari inuu rumeeyo khayrihi wa sharihi. Alxadiid wa fiihi, waa ka gudbay halka, haddana su-aal saddexaad buu weydiiyey oo qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga waran, can ilixsaani, ixsaan iga waran. Qaala nabi wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, alla waa inaad caabudi, kaannaka taraahu, sidoo adoo Ilaahay indhaha ku haya waa inaad u caabudi. Fain lam takun taraahu, haddaad adu arkin, fa inahu yaraaka, asagaa ku arka. Haddaad adu arkinna asagaa kuu jeeda, asagaa ku daalacanhaya. Idan cibaadadaada sida adoo Ilaahay arkaya u caabud. Haddaad adu arkaynin asaga ku arkaya. Waa darajada ugu sarreysa qofka muslimka uu gaadho weeye. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xaqiiqatan waa xadiid cadima. Xadiidkan rawaahu Muslim wey, Imaam Muslim xadiidka soo saaray. Alxadiid Waana soo gaabinay oo waxaa ka sii horreysay, waxaa maaragtay uu sii waday, wuxuu weydiiyey saacaddii uu weydiiyey, haddana wuxuu weydiiyey calaamadaheeduu weydiiyey. Kadib markuu dhammeeyey waa ka tegey. Nabigana markaasuu yidhi, ninkan ma garanaysaan? Waa Jibriil weeyaan, wuu idin yimid inuu diintiinna idan baro. Min hunaa ba ikhwatii fillah, culimmadu waxay dhaheen xadiidkan diinteennoo dhan baa ku idil, diintii oo dhan baa ku idil, tawxiidkii iyo caqiidadii iyo axkaamtii kaleba, tawxiidkii, caqiidadii iyo axkaamtii iyo wixii o dhan baa ku idil, iyo maraatibta diintu ay lahayd oo dhan baa ku idil. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima wey, aad iyo aad u mug weyn wey, macaanidiisana aana la sal gaari karin, kutubo dhan baa laga qori karaa. Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyh Alxambali kitaabkiisa Jaamicu Lculuum Alxikam uu ku sharxay arbiciinkii intuu ku daray xadiidka, markuu sharxaya safaxaad aad iyo aad u badan ayuu ku sharxay. Markaan soo ururiyo, xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa ciwaanka aanu samaynay oo nidhi maraatib uddiin, diinta islaamka maraatibtii iyo darajaadkay kale leedahay. Kow, alislaamu weeye darajada koobaad oo tawxiid oo ah iqraarka Ilaahay la qiro, carabka lagaga dhawaaqo, qalbigana laga qiro, acmaashaadana laga sameeyo, maaragtay jawaarixdana laga sameeyo. Nebi Maxamedna rasuul Ilaahay inuu qiro waa maaragtay rukniga koobaad. Maraatibta koobaad waxaa weeyaan alislaam wey. Arkaantiisana waa arkaantii shantayda arkaanulislaamka oo an tashhada an laa ilaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah ahayd, ilaa laga gaadho xajka markaa oo la xajiyo. Martabada labaad waa martabat liimaan wey, marka arkaan liimaan wey, oo ayna lixdaheed: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Maraatibta saddexaadna waa martabada ugu fadli badan oo ugu sarreysa, waa alixsaan wey. Ixsaankuna kuu nabigu noo caddeeyey waa inaad Ilaahay u caabudid sida adoo indhaha ku haya oo arkaya, haddaad arkaynina asagaa ku arka. Idan islaamkeenu saddexdaas u kala bax, mid ka baxsan ma jirto. Imaa inuu maaragtay arkaan islaam uu yahay uu soo geli, waa imaa inuu yahay arkaanul iimaan, iimaan iyo wixii ku shaqale uu yahay, waa imaa ixsaan iyo halkaa inuu yahay muraaqabatullaahi. Saddexdaas u kala bax. Idan maraatibu diin aan nidhi, xadiidka saddexdaasa laga fahmaya, yuu xadiidku si fiican u qeexaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa Jibriil tashakulka malaa'igta Ilaahay awoodda uu siiyey inay isu ekeysiin karto kolba waxay doonto, bini aadam inay isu ekeysiiso, wax kalena isu ekeysiiso. Idan marka Jibriil wuxuu u yimid nabiga suuro bini aadam, weliba maaragtay nin labisan suuradiiba ugu yimid. Saxaabaduna mayna garanin, su-aalahan buuna weydiiyey, wuxuuna u weydiinayana si saxaabadu oga faa'iidaystaan buu arrintan u weydiiyey. Idan qofka muslimka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkan waxaa laga qaadan bay culimmadu dheheen alislaamu waliimaan farqiga u yaalla. Waxay dhahaan islaam iyo iimaan hadday isku meel isku yimaadaan, islaamka waxaa lagu fasirhayaa acmaasha daahirka, iimaankana waxaa lagu fasirhayaa acmaasha quluubta. Hadday ayna isla jooginna oo islaam keligii meel lagu sheegana, iimaankii wuu soo hosgeli. Iimaan keligii haddii meel lagu sheegana, islaamkii baa soo hosgelaya. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca baa layihahdaa. Maxaa yeele islaamka nabigu wuxuu ku fasiray nudqiga tawxiidka Ilahay lagu dhawaaqayo, alla qiritaankiisa, Nebi Maxamedna risaalada loo qirahayo, salaada oogitaankeeda, zakada bixitaankeeda la bixiyo, soonka soomitaankiisa, xajka xajida, acmaasha daahirka ayuu ku fasiray islaamka. Iimaan markii la weydiiyena wuxuu ku fasiray Ilaahay rumayntii, malaa'igta rumaynteeda, iyo kutubtii Ilaahay rumaynteeda, iyo rusushii rumaynteeda, iyo aakhira rumaynteed, iyo qadarka rumayntiisa, khayr iyo shar wuxuu yahay. Idan islaamkii iimaanku markay isu yimaadaan, waxaa lagu fasiraa islaamka acmaasha daahirka lagu fasiri, iimaankana waxaa lagu fasirhayaa waxa baatinkaa. Hadday kala tagsan yihiin oo midba keligii meel lagu sheegana, kii kale wuu hoos imanaya. Markuu Ilahay leeyahay ina diina cinda Allahi alislaamu, markuu leeyahay diintu Ilaahay agtiisa waa islaamka, markuu leeyahay looma jeeda oo keliya shantan arkaanu islam looma jeeda, diinka oo dhan wey, iimaankeedii iyo arkaanteedii iyo furuucdeedii iyo usuusheediiba oo dhan bu weeyaan. Idan ikhwatii fillahi, xadiidkan maraatibta cadiimka ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Saa darteed qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay inuu qaabka diintiisa u barto, diintiisa inuu qaabka u barto, oo arkaanu islaamkii iyo macaaniday leedahay iyo waxyaabaha qofka looga baahan yahay inuu barto.
Arkaanul iimaanka iyo macaanideeda inuu barto, ixsaanka macaanidiisa inuu barto, intuba waa muhiim weeye. Berri haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo maraatibu diin waa imisa, inaad indhaha taagtid lama rabo. Maraatibu diini thalaatha inaad tidhahda baa lagaa rabaa: alislaamu waaliimaanu waalixsaan. Haddii lagu yidhahdo islaam muxuu yahayna, inaad ogaati weeye oo tidhaahdi an tashhada an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu llahi, wa tuqiima asalaata wa tu'tiya azakaata wa tasuuma ramadaana wa taxuja albeyta in istadacta ilayhi sabiilan. Hada huwa alislaam. Haddii lagu yahdo iimaan muxuu yahayna, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ixsaan haddii lagu weydiiyana, an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Habkaa inaad u noolaati baa lagaa rabaa oo berri aadan noqonin diintiisa qof jaahilka ah. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Ilahay rumayntiisa markii lagu leeyahay, waa inaad ilahay rumaysi, rububiyadiisa iyo rabbinimadkiisa waa inaad rumaysi, asmaadiisa iyo sifaatkiisa kamaalka waa inaad rumaysi, uluhiyadiisa iyo ifraadnimadkiisa iyo cibaadada in asaga keli loo yeelo inaad rumaysi wey, inaad rumaysi weye. Intaa qofkaan rumaysnayn tawxiidkiisu sax moo, tawxiidkiisu sax mooho. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu athalith can Cumar bn Khadaabin radi allahu canhu qaal: baynama naxnu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam daata yowmin id talaca calayna rajulu. Alxadiid wa fiihi: waqaala ya Muxamed, akhbirnii can alislaami. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allahu wa ana muxamada rasuulu llahi, watuqiima asalaata watu'tiya azakaata watasuuma ramadaana wataxuja albeyta in istadacta ilayhi sabiila. Alxadiid wa fiihi qaala: faakhbirnii can aliimaani. Qaala: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Alxadiid wa fiihi qaala: faakhbirnii can alixsaani. Qaala: an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Alxadiid rawaahu Muslim, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.